Assalamu alaikum.
Aleykümselam.
My dear, I am the Somali
Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo si toosa qadka ugala tacsiyadanaya qoyskii uu ka baxay Imran oo uu dilay ama uu maray gaari uu watay madaxweynaha wiilkiisa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilka uu dhalay madaxweynaha oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii lasoo dhaafay ee Nofembar waxa uu baabuur uu watay oo lahayd safaaradda uu ku dulmaray mooto nin watay oo u dhashay dalka Turkiga meel aan sidaasi uga fogeen gudaha magaalada Istanbul. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si toosa waxa ugu tacsiyadeeyey qoyskii uu ka baxay wiilkooda Imran, isagoona madaxweynaha yidhi: "Qoys ahaan, ka family ahaan, waxaanu ka idinkaga tacsiyadeynaynaa geeridii lama filaanka ahayd ee ku timid wiilkiina." Waxa uu madaxweynaha yidhi: "Ka aab ahaan waxaanu ka xunnahay geeridaasi, waana idinkaga tacsiyadeynaynaa waqti xaadirkan, waxaana halkan Alle subxaana wa tacaala uga baryaynaa in uu u naxariisto wiilkiina." Madaxweynaha ayaa sidoo kale yidhi: "Waxaanu xushmaynaynaa cadaaladda dastuurka dalka Turkiga mar kasta," buu yidhi. Waxa uuna wiilkiisa sheegay inuu ku booriyey inuu dib ugu laabto gudaha dalka Turkiga si uu u wajaho, buu yidhi, cadaaladda ku aadan kiiskii uu ku gala gudaha dalkaasi ee Turkiga. Muuqaalkan lasoo dhigay baraha bulshada ayaana muujinaya madaxweynaha oo luuqadda Ingiliishka uga tacsiyadeynaya qoyskooda, isagoona marka ugu horeysaba dhahay "Salaamu calaykum", kadibna uga tacsiyadeeyey wax kasta oo ku aadaneed ka qoys ahaan wiilkii ka baxay ciddaasi, taas oo ahayd Imran, in qoyskooda ay wakhti xaadirkani doonayaan cadaaladda. Balse wasiirka cadaaladda gudaha dalka Turkiga, laamaha guud ee dalkaasi Turkiga, ayaa muuqaalo lasoo dhigay waxa ay muujinayeen wiilka uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo sawirkiisa ay ku qoreen in la doondoonayo, luuqadda Ingilishkana ay ku qoreen inuu yahay nin wanted ah, taas oo muujinaysa in hadalkii hore loo sheegay ku aadaneed in uu dib u laabtay Maxamed kuna sugan yahay gudaha dalka Turkiga ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaasna weli ay doondoonayaan dowladda Turkiga.
Assalamu alaikum.
Aleykümselam.
My dear, I am the Somali president. I'm the father of Muhammad Hassan. Here I'm passing my condolences to the family, and I'm very sorry for their loss. Our hearts and minds are with them, and we are very sorry for their loss.
Ben Somali Cumhurbaşkanıyım ve Muhammed Hasan'ın babasıyım. Acınızı paylaşıyorum. Başsağlığı diliyorum. Bütün kalbimiz sizlerle, bunu bilmenizi istiyorum.
Teşekkür ederim.
We respect the laws and the judiciary system of Turkey. We respect the people of Turkey, and everything will go on the right direction. But as a father, I just wanted to pass my condolences and to my sorrow and share with them, with the family, their great loss. And our hearts and minds are with them. I represented this my whole family, my wife, so my wife also, she sent her condolences to the family. So we are very sorry.
Türkiye adaletine ve Türk adalet sistemine güvenimiz tamdır. Saygımız da sonsuzdur. Her şey gerektiği gibi devam edecektir. Bütün süreçler, bütün prosedürler. Ben sadece bir baba olarak size duygularımı, başsağlığı dileklerimi iletmek istedim. Ayrıca eşim de aynı duygularla ve aynı dileklerle dileklerini size iletmek istedi. Benim arama sebebim budur.
Teşekkür ediyorum.
شكرا، شكرا جزيلا. Thank you very much. And God bless our son Emre, and we pray for him all the time.
Allah rahmet eylesin diyoruz ve onun için dua ettiğimizi bilmenizi istiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Thank you. Thank you very much.